Kabtankii hore ee kooxda kubadda cagta Liverpool ee Paulins ayaa markaa xusaya in ay Liverpool ciyaartooy ka hakin karin haddii dalab ay kasoo gudbiyaan labada kooxood ee ku xifaaltamaya Spain, Real Madrid iyo Barcelona. Xidigaha Lionel Messi iyo Cristiano Ronaldo ayaa laga yaabaa in hal koox ay ku wada biiraan ee ka dhisan horyaalka waddankaasi Maraykanka. Kooxda kubadda cagta Barcelona oo Inter kula biiraysa loolanka ku aada wiilka reer Africa ee Aubameyang. Chelsea ayaa qorsheynaysa inay xoojiso dalabkeedii ku aadanaa xidiga Mauro Icardi oo amaah kula jooga Paris Saint-Germain. Difaaca Arsenal ee Mustafi ayaana markaa bedela hadafkiisii ahaa inuu isaga dhaqaaqo kooxda Arsenal. Real Madrid ayaa Manchester City kula dagaalamaysa xidiga qadka dhexe Napoli ee Fabian Ruiz. Kooxda kubadda cagta Bayern Munich ayaa ka fiirsanaysa qiimo dhan 60 milyan oo lacagta yuroga oo markaa lagu doonaya xidiga Upamecano. Iyo tababaraha xulka qaranka waddankaasi Belgium oo sheegay in Kevin De Bruyne uusan meelna kaga dhaqaaqi doonin kooxdiisa Manchester City. Kabtankii hore kooxda kubadda cagta Liverpool ee Paulins ayaa markaa xusaya in labada kooxood ee ka dhisan horyaalka waddankaasi Spain ee Real Madrid iyo Barcelonaba aanan laga hakin karin haddii ay damcaan inay markaa xidigo ka qaataan kooxda kubadda cagta Liverpool, maxaa yeelay labadaasi kooxood ee ku xifaaltamaya horyaalka waddankaasi Spanishka waa kooxo awood u leh inay markaa gacanta kusoo dhigaan xidigo walba ay ka doonayaan kooxaha ka dhisan horyaalka waddankaasi Ingiriiska. Balse Liverpool ayaan tusaalahaan usoo qaadanaynaa. Kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa Liverpool markaa ka xayuubisay xidigaha Luis Suarez iyo Philippe Coutinho. Taasi ayaana ku qiyaasayaa in xidig walba ee muhiim u ah kooxda kubadda cagta Liverpool aanan laga hakin karin in markaa laga celiyo midkooda Real Madrid iyo Barcelona, maadaama la hadalhayo in labada kooxood ee Real Madrid iyo Barcelona ba si wada jir ay u baadigoobayaan xidig u dhasha waddankaasi Holland ee Van Dijk oo ka mid ah difaacyada ugu muhiimsan ee kooxdaasi, ayaana markaa lagu tirinayaa bartaameedka labada kooxood ee Real Madrid iyo Barcelona. Waxaana soo baxaya qorshe kale ee ku aadan tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool, macalin Jurgen Klopp, oo sheegaya in ciyaaryahankani Van Dijk uu meelna uu kaga dhaqaaqi doonin Stadia Anfield. Balse kabtankii hore ee kooxda kubadda cagta Liverpool ee Paulins ayaana qabo fikir ka duwan midka Klopp, waxaana uu leeyahay lama hakin karo dalabka Real Madrid iyo Barcelona oo wax walba oo markaa kaga bixi kara xidigaha ay ka doonayaan Liverpool ay ku bixin karaan. Taasi ayaana keenaysa soo jiidashaha, maxaa yeelay labada kooxoodba waa kuwa inta badan aadka ugu xifaaltamayaan tartamada kala duwan ee qaaradaas Yuruba. Xidig walbana waxa uu doonayaa inuu u dhaqaaqo horyaalka waddankaasi Isbaanishka. Sidoo kalena waxaan aaminsanahay haddii ay tillaabada horumariyaan labada kooxood ee Liverpool iyo Barcelona, way heli karaan xidigaasi Van Dijk, laakiin waxaa ciyaaryahankani toddobaad ka hor uu sheegay in waqtiga kan xaadirka uusan ka dhaqaaqi doonin stadiyaha Anfield. Labada ciyaaryahan ee Cristiano Ronaldo iyo Lionel Messi ayaa markaa laga yaabaa in ay ku midoobaan mid ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka waddankaasi Maraykanka, maadaama milkiilaha kooxda kubadda cagta Inter Miami, David Beckham, uu xiriir aada u wanaagsan uu la leeyahay labada ciyaaryahan ee Lionel Messi iyo Cristiano Ronaldo, ayaana markaa ku boorinaya in ay ka aqbalaan xidigahaasi ay u dhaqaaqaan horyaalka MLS-ka waddankaasi Maraykanka, gaar ahaan kooxda David Beckham uu leeyahay ee Inter Miami. Qaar ka mid a warbaahinada caalamka ayaa aad u hadlaya isbeddelka uu doonayo David Beckham inuu ka sameeyo horyaalka waddankaasi Maraykanka, asagoo doonaya in uu gacanta kusoo dhigo ciyaartoyda ugu sumcadda weyn kubadda cagta, waxaana uu sheegay in ay ka mid noqon karaan Lionel Messi iyo Cristiano Ronaldo. David Beckham ayaana sidoo kale rajeynaya in uu doonayo dhacdo la yaab leh inuu ka sameeyo indhaha caalamkana uu kusoo jeediyo marka loo eego xifaaltanka horyaalka MLS-ka ee waddankaasi Maraykanka. Muhiimad gaar ayay ii ahaan lahayd inaan ku wada kulansiiyo Inter Miami Lionel Messi iyo Cristiano Ronaldo. Qaar ka mid ah khubarada isboortiga ayaa qaba fikir ah in labadaasi ciyaartooyba ay noqon karaan mid ay ku midoobaan hal koox, taa oo ay noqon karto kooxda Inter Miami uu iska leeyahay David Beckham. Dhinaca kalena, kooxaha kubadda cagta Barcelona, Inter ayaa aada ugu xifaaltamaya loolanka wiilka reer Gabon ee Aubameyang. Weeryahankan kooxda kubadda cagta Arsenal ee Aubameyang ayaa ka mid ah xidigaha ugu macquulsan ee kasoo dhaqaaqi kara stadiyaha Emirates markuu dhammaado xil ciyaareedkani, maxaa yeelay kooxda kubadda cagta Inter Milan ayaa rajeynaysa inay diiwaangeliso qorshaha Aubameyang oo ay doonayaan inuu buuxiyo booska Lautaro Martinez, oo macquul ay tahay in ciyaaraanka uu ku biiro kooxda kubadda cagta Barcelona ee ka dhisan horyaalka waddankaasi Isbaanishka. Barcelonana waxay rajeynaysaa inay Inter ay kula xifaaltato xidigaasi Aubameyang, maxaa yeelay laacibka ayaaba hore u sheegay inuu aada u xiiseynayo inuu u dhaqaaqo stadia Camp Nou ee kooxda kubadda cagta Barcelona. Inter waxay hore u sheegtay inay isku dayi doonto inay garoonkeeda kusoo biiriso Anthony Martial ee u ciyaaraya kooxda Manchester United.
Aubameyang oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Arsenal iyo Timo Werner, waxaana ay doonaysaa saddexdaas ciyaartooyba inay markaa ku kulansiin karaan istaadiyahooda, waana muhiimadda gaar oo ay saari doonaan sida xidiga Aubameyang iyo Anthony Martial. Laakiin Barcelona ayaana rajaynaysaa in Aubameyang ay hesho si markaa uu u noqdo waryahanada ay rajaynayaan mustaqbalka dhow in uu markaa kasoo dhex booqdo garoonka kooxda kubadda cagta Barcelona, Camp Nou Stadium. Xidigan Aubameyang ayaa heshiiska kooxda Arsenal uu kula joogo wuxuu ka dhici doonaa sanadka 2021-ka. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ee ka dhisan horyaalka waddankaasi Ingiriiska ayaa qorsheynaysa in ay gacanta kusoo dhigaan xidiga Mauro Icardi oo waqtiga kan xaadirka si amaaha kula jooga kooxda Paris Saint Germain ee ka dhisan horyaalka waddankaasi Faransiiska. Maadaama laacibkani uu amaah kula joogo kooxda kubadda cagta PSG, ayaana markaa go'aansanaya inuusan ku laabanin kooxdiisa Inter Milan. Wakiilka ciyaaryahankani Wanda Nara oo ah xaaska Mauro Icardi ayaana markaa sheegtay seegeeda inaysan la jecleen kulaabashada horyaalka waddankaasi Talyaaniga, ayagoo diyaar u ah inay dhegeysan doonaan dalabyada kale ee ku aadan Spain iyo sidoo kale Ingiriiska. Haddaba kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa caqabad xoogan kala kulmi karta Real Madrid oo si weyn markaa u baadigoobasa xidigaasi Mauro Icardi oo ay doonayaan inay markaa qaybteeda weerarka u adeegsato. Sidaba ay qoraysa jeerada Gazzetta dello Sport, Chelsea ayaana muhiimad gaara siin doonta inay markaa ka guulaysato. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in ay kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus aad loola xiriirinaya ciiraankani Mauro Icardi inay markaa gacanta ay kusoo dhigaan, maadaama isbeddel xoogan uu sameeyey Mauro tan iyo xilligu uu ku biiray caasimadda waddankaasi Faransiiska ee Paris. Waxaana ciiraankani 28-kii kulan uu u saftay kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain waxa uu u suurtageliyey 19 gool inuu ka dhaliyo, taasi oo si weyn usoo jiidatay Chelsea, Real iyo kooxda kubadda cagta ee Bianconeri Juventus. Difaaca kooxda kubadda cagta Arsenal ee Mustafi ayaa markaa bedela hadafkiisa ahaa inuu isaga dhaqaaqo garoonka Emirates. Warbixinta ayaana si weyn u hadal haysa sheekadani la yaabka leh ee wiilkan u dhasha waddankaasi Germany, Mustafi, waxaana uu leeyahay: "Waxaan doonaya inaan gabi ahaanba ka dhaqaaqo kooxda Arsenal marka uu hogaaminayo tababarihii xilkaasi laga eriyay ee Unai Emery. Muhiimadeedu waxay ahayd inaanan la shaqeynin macalin Unai Emery, laakiin waxa ay soo jiiday isbeddel xoogan uu sameynayo macalin Arteta, taasi oo aan ku ammaanayo in saaxiibo dhow marka uu la leeyahay dhammaan ciyaartoyda kooxda kubadda cagta Arsenal. Waa nin xerada tababarka markii lagu jiro saaxiib xoogan kaa dhiganaya, waana nin si weyn kuu dhiirigelinaya. Taasi ayaana keentay inaan hadafkayga bedelo, waana ku faraxsanahay inaan la shaqeeyo Arteta," ayaa laga soo xigtay xidigani Mustafi. Mustafi ayaa sidoo kale wuxuu beeniyey in xiriir marka uu la leeyahay kooxda kubadda cagta Galatasaray ee ka dhisan horyaalka waddankaasi Turkiga, asagoona markaa sheegay inuusan ka dhaqaaqi doonin xil ciyaareedkani kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Real Madrid ayaa Manchester City kula dagaalamaysa xidiga qadka dhexe Napoli ee Fabian Ruiz. Arrinkan ayaa wuxuu kusoo beegmayaa kadib markii kooxda kubadda cagta Napoli ciyaaryahankan uu dhacdo la yaab leh ka sameeyey horyaalka sarada waddankaasi Talyaaniga. Maamulka Napolina waxay sheegeen inaysan si fududa ku fasixi doonin ciyaaryahankaasi. Xidigani Fabian Ruiz ayaa lagu qiimeynaya adduun dhan 100 milyan oo lacagta yuroga, balse kooxda kubadda cagta Real Madrid guddoomiyahooda Florentino Perez ayaa aaminsan in xidigani adduun dhanna 80 milyan oo lacagta yuroga ay ku geen doonaan garoonka Santiago Bernabeu. Waana qorshaha ugu weyn ee guddoomiyaha kooxda Real Madrid ee Florentino Perez uu ka leeyahay in arrintan uu ka dhaadhicin doono madaxda sare kooxda kubadda cagta ee Napoli si uu kaga guulaysto dagaalka uu kula jiro kooxda kubadda cagta Manchester City oo aad markaa iyana u xiisanaysa xidigaasi ee Fabian Ruiz. Kooxda kubadda cagta Bayern Munich ayaa dhinaca kale ka fiirsan doonta qiimo dhan 60 milyan oo lacagta yuroga oo lagu qiimeynayo xidiga kooxda kubadda cagta Leipzig ee difaaca kaga ciyaaraya Upamecano. Ciyaaryahankani ayaa muddo aad u fara badan bay badigoobayaan dhowr kooxood ee ka dhisan tartamada kala duwan ee qaaraddaas Yuruba. Xidigani Upamecano ayaa kooxda kubadda cagta ee Leipzig kusoo biiray sanadii 2017-kii, xilligaasi uu kasoo dhaqaaqay kooxda kubadda cagta Salzburg, waxaana uu sameeyey isbeddel cajiib ah oo soo jiidanaysa madaxda sare ee kooxda kubadda cagta Bayern Munich. 21 jirkana heshiiska kooxdaasi uu kula joogo ayaa ka dhici doona sanadka 2021-ka, waxaana loo arkayaa inuu ka mid yahay difaacyada waqtiga kan xaadirka sida weyn markaa kaga dhex muuqanaya qaaradaas Yuruba. Difaacani kooxda kubadda cagta RB Leipzig ee Dayot Upamecano ayaana markaa kooxda kubadda cagta Bayern Munich doonaynin inay markaa ku qarash garayso adduun dhan 60 milyan oo lacagta yuroga, waxayna doonayaan in ka yar inay ku helaan markuu dhamaado xil ciyaareedkani. Sidoo kalena Arsenal ayaa laacibkani il gaara ku hayso inay markaa garoonkeeda Emirates marka ay geeyaan. Ugu dambeyntiina tababaraha xulka qaranka waddankaasi Belgium ee Roberto Martinez ayaana markaa sheegaya Kevin De Bruyne in meelna uusan kaga dhaqaaqi doonin kooxda Manchester City. Waxay soo gaarayaa sheekooyinka ay qorayaan warbaahinta waddankaasi Ingiriiska, waxaana la xusayaa In Kevin De Bruyne uu ka mid noqon karo ciyaartooyda isaga dhaqaaqi doonta garoonka Etihad ee kooxda kubadda cagta Manchester City, kadib markii kooxda kubadda cagta Manchester City laga ciribtiray labada xil ciyaareed ee soo socota ka qaybgalka tartamada UEFA. Tababaraha xulka qaranka waddankaasi Belgium ee Roberto Martinez ayaana markaa qaba fikir ah in xiddigani Kevin De Bruyne uu haysto koox awood badan, waxaana xilligan uu ka mid yahay ciyaartoyda ugu muhiimsan ee kooxda kubadda cagta Manchester City. Mana aaminsan in Kevin De Bruyne uu u dhaqaaqayo hamiga ku aadan kooxda kubadda cagta Real Madrid, oo horey u sheegtay inay waqtiga kan xaadirka diyaar u tahay inay ka faa'iidaysato qorshaha laacibkaasi u dhashay reer Belgium ee Kevin De Bruyne. Waxaana tababaraha xulka qaranka waddankaasi Belgium uu leeyahay De Bruyne wuxuu haystaa koox fursad wacan siinaysa, maxaa yeelay Manchester City keliya haddii ay ka maqnaato laba xil ciyaareed tartamada UEFA, waxay ciyaarayaan dhammaan koobabka laga ciyaarayo gudaha waddankaasi Ingiriiska, sida uu u sheegay jirada beIN Sport isagoo u warmaya tababaraha xulka qaranka waddankaasi Belgium. Waxaana uu leeyahay goobta shaqada uu kasii wada Kevin De Bruyne ayuuna kasii wadi doonaa sanadaha soo socda, ayaa laga soo xigtay macalin Roberto Martinez.